Macallimiintii supervise gareeyey ama scientific committeeska ahaa, ardayda maanta halkan kusoo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo cilmi baarista, kulligiin waan idin wada salaamaya marka koobaad. Dabcan sidii la sheegay, xafladdan waa furitaankiiun. Waxaan rabnaa markaynu furitaanka dhammayno inaan u gudubno haddii Ilaahay idmo barxadda jaamacadda oo lagu soo bandhigayo posters amba cilmi baaristii ardaydu ay sameeyeen oo ka duwan sidii guddoomiye ku-xigeenka cilmi baarista uu sheegay, sidii hore jaamacadda cilmi baarista ay u samayn jirtay. Model Dr. Jona, agaasimaha cilmi baaristuna uu sheegay, model ka duwan oo ah in cilmi baaristu ay ka timaado bulshada kuna noqoto bulshada ayaanu ugu talagalnay. Waxaan inoo fadhiya sidoo kale Dr. Jaamac Muuse Jaamac oo laabay guddoomiye ku-xigeenka quality assurance-ka. Markaa intaasaynu u bixi doonaa marka ay dhammaato haddii Ilaahay idmo. Xogta research week halkan bay ku qorantay, ay ku koobantay. 260 cilmi baaris baa inoo soo baxday oo ay sameeyeen 1493 arday. Dabcan groups bay u sameynayeen, groups ka kooban afar arday. Groupka wuxuu ka koobnaa afar arday ilaa lix arday ayuu ka koobnaa. Toddobada college ee jaamacaddu ka kooban tahayna way ka wada socdeen. Dabcan markaan toddoba college idhaa, Jaamac college kastaba waxaa ku jira ugu yaraan afar kuliyadood baa ku jira college kastana. Oo dabcan mustaqbalka waxaan rabnaa inuu autonomous noqdo. Marka toddobada college ee jaamacaddaba way ka socdeen. 3 cisho ayuu soconayaa bandhigiisu. Maanta waxaa soo bandhigaya kuliyadda businesska, economicska iyo statisticska. 100 cilmi baariseed oo gelinka hore ilaa gelinka dambe soconaya soo bandhigayaan. Sidii hore usoo bandhigayeen uma soo bandhigayaan, posters bay kusoo bandhigayaan, sida kaa halkaa inaga muuqdaa ay kusoo bandhigayaan haddii Ilaahay idmo. Jaamacad maxaa looga fadhiyaa? Jaamacad wixii looga fadhiyey baanu rabnaa in Jaamacadda Hargeysa ay gaadho ama ay fuliso. Jaamacad waxaa looga fadhiyaa inay soo saarto graduates ama arday tayo leh. Waxaan ku faanayaa oon aad ugu faraxsanahay in dhammaan badanka Jaamacadda Hargeysa waxay soo saartay in ka badan 17,000, 20,000 gaadhaysa oo meel kasta jooga. Wasaarad ha noqoto, wasiirre ha noqdaan, shaqaale ha noqdaan, shirkadaha private sectorka ha noqdaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay markaa in jaamacaddu ay halkaa wax wanaagsan ay ka gaadhay bilarka. Waxaanu labadii sane ugu dambeeyey xoojinay cilmi baadhistii oo ah shayga labaad ee jaamacad looga fadhiyo. Cilmi baadhis baa jaamacad looga fadhiya oo iskuulka kaga duwanti. Sanadkii hore waxaanu soo saarnay 121 cilmi baadhis oo ku baxay joornaalo scientific ah, peer reviewed ah ama indexed ah, Scopus indexed iyo Web of Science indexationka waxa joornaalada loo sameeyo adduunka, 121. Sanadkana qorshaheennu weli muu dhammaan oo August buu dhammaanaya academic yearku. Qorshaheennu waxa weeye in 400 oo cilmi baadhiseed oo 260kani ka mid yihiin inay noo soo baxaan haddii Ilaahay idmo. Sanadka ku xigana inay xoojino. Sidaasay welibana miisaaniyadda jaamacadda la siiyaa aanan dee aad ay kooban tahay. Dabcan awooddeenna tahay dowladnimo. Taana waxaan rajaynaynaa insha Allah marka jaamacadda wixii looga fadhiyay ay ka soo baxdo in dowladduna markaa miisaaniyadda cilmi baarista iyo kabka jaamacadda iyo taageerada jaamacaddaba ay xoojiso, Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacada kale qaranku leeyahayba. Jaamacadda waxaa looga fadhiyaa oo saddexaad adeega bulsho. Doctor Sacad baa wuxuu nagu odhan jiray, Doctor Sacad oo aasasayaashii jaamacadda ka mid ahaa, ayaa wuxuu always idhaahdaa jaamacaddu maaha inay ku xidh inay noqoto island. Island waxa weye basically waa dhul gaar ah oo bad ku hareersan tahay ama biyo ku hareersan yihiin oo dhulkii kale mainlandka ah ka go'an. Jaamacadda waa inay bulshada ku xidhnaataa. Marka taana waxaanu ku faraxsannahay maanta xuluusha halkan lagu jeedinayo iyo cilmi baarisadu inay ka soo baxeen baahiyihii stakeholder workshopka ayaynu qabanay sanadka bilowgiisii. Waxaan si fiican jaamacadda ay ugu xidhantay iminka private sectorka oo dabcan ah halka ardaydu ay tegayaan, halka cilmi baaristu ay tegayso. Waxaan sidoo kale ku xidhannahay, rabnaana iminka maadaama researchkii jaamacaddu ay xoojisay, policyga in lagu xidho oo dowladda wax kastoo ay qaadayso, tallaabo kastoo ay qaadayso, inay tidhaahdo jaamacaddii Hargeysa, jaamacaddii Camuud, jaamacaddii Burco aynu weydiino horta, assessment ha sameeyaan, perceptionka dadka ha survey gareeyaan, arrinkaa bal research aan ka horreysiino. Marka taana waan rabnaa, waana isdaba socdaan.
Eeg, way isdaba socdaanoo hal mar lama gaadho model stageka ama model situationka, laakiin waxaa muhiima un in halka sida loo socdaana ay tahay halkiina gaarsiinaysay, tallaabada la qaadayaana ay tahay tallaabadii lagu gaadhayay halka aynu rabno iyo Somaliland horumarta, haddii Ilahay idmo. Okay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xog la helayaaba talo la hel. Talo lama heli karo talo wanaagsan haddii aan xog la helin. By the way, knowledge-ka Soomaalida, indigenous knowledge-kuna waa concrete now. Adduunka wuxuu imika ku soo noqday dadku aqoontii horey lahaayeen ayaa lagu soo noqday. Marka ninka Soomaaliga ah ama sahan reerka uu guurayo, sahan baa laga horreysiin jiray. Sahankaas wuxuu keeno, researchkaas wuxuu keeno ayaa lagu go'aan qaadan jiray in la guuro, in halka la tago, in dib loo dhigo, in meel kale la sahmiyo, in exactly tallaabo kale la qaado. Marka waxaan rabnaa, sida aan sheegayna, in taladeenna iyo dabcan marka policy influence la leeyahay looma jeedo keliya ta siyaasadda. Private sectorku policy bay dhigaan, qorshayaal bay dhigaan, business development bay sameeyaan, dhaqaalihii dalka wax kusoo policyga private sectorka iyo public sectorkaba labadaba waxa saameyn ku leh oo influence garanaysa ay tahay in laga horreysiiyo sahankaa. Tii baanu rabnaa, Jaamacadda Hargeysa ay diyaar u tahay, tanna surveygan aanu samaynay xogtaasi nooga soo baxdayna ay tusaale wanaagsan u tahay, haddii Ilaahay idmo. Waxaanu rabnaa iminka surveygan waa Hargeysa keliya, khibradda Jaamacadda Hargeysa iyo modelkan inaanu la wadaagno jaamacadaha kale ee qaranku leeyihi, gaar ahaan Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Burco, oo Camuudna ay galbeedka xogta ka ururiso, Burcana ay ka ururiso bariga, kadibna xog ay noo noqoto kooban. Waxaan aaminsanahay dalkeena ilaa iminka lagama qaban census ama tirakoob. Waxaan aaminsanahay jaamacada qaranku inay ku filan yihiin in la qabto tirakoobkii Somaliland, numberkeenana xogteenna ama numberskeenuna ay noqdaan exact. Waxaan aad iga xumaanay markii ictiraafka dowladdii koowaad ee Israa'iil aqoonsatay ayaa different media waxay sheegayeen different number, population numbers bay sheegayeen. Somaliland 3.5 million, 4 million ilaa 6.5 million baa lagu sheegay. Marka cidda ay shaqadooda tahay ee qaban karta ee wasaaraddii qaranka oo wasiir Kaltuurna ay fadhido waa jaamacadii qaranka. Diyaarna waanu nahay, tanna tusaale fiican ayuu yahay. Marka taa modelkan waxaan rabnaa inaan u export garayno amba aan la wadaagno jaamacadaha kale qaranka, haddii Ilaahay idmo. Xogta iyo wuxuu ka kooban yahay reportkeedu ku qorantay. Fiilasha cilmi baaristani ama surveygani ka koobnaa caafimaadka ku jiray, waxbarashada ku jiray, waxbarashada, governance-ka, entrepreneurship-ka, digital transformationka, infrastructure-ka, agriculture-ka, livestock-ka iyo environmental sustainability-ga. Intaas buu ka koobnayd. Haddaba maxaa ka soo baxay? Waxaan doonayaa kulli report ku akhriyi doonta, laakiin bal areaska waxaan u eegnay sidii ay sharxayeen madaxdii iga horreysay qorshaha qaranka ee saddexaad ee imika aynu ku jirno fulintiisii ayaan u eegnay. Maxaa ka soo baxay meelaha markaa Hargeysa, degmada Hargeysa ayuu mu ahaa surveygu. Meelaha markaa waanu ka samaynay horumarka wanaagsan waxaa ka mid ah digital transformationka, oo dabcan private sectorkuna ay qayb laxaadla ka qaateen digital transformationka. Waxaa ka mid ah financial inclusionka, dadku inay maalgelin helaan ama maalgelintu dadka wada gaadho. Surveyga wixii ka soo baxay marka la eego, progress fiican baynu ka samaynay. Access to electricity, dadku inay helaan light ama dab helaan, iyadana progress fiican baynu ka samaynay. Waste managementka, qashinka. Access to improved water, sanitation and infrastructure, dadku inay biyo helaan, sanitation infrastructure-kuna uu fiicnaado, progress baynu ka samaynay. Dabcan lama gaadhay baynu hal mar ideal situationka, laakiin steps progress fiican baynu ka samaynay. Marka la eego waxyaabaha shortfallska ah ee degmada Hargeysa, qorshaha qaranka ee horumarkana loo eego, meelahaynu ku gaabinayno ay tahay inaan tallaabada xoojinno waxaa ka mid ah preventive health care-ka, sidii Dr. John sharxayay. Dadkeenu waxay la wada nool yihiin iminka xanuuno chronic ah. Health care-keenu dabcan challenge baa jira, waan ogahay challenge-ka jira, laakiin waa meelahaynu ku gaabinayno weeye. Health financing-ka ama maalgelinta dhanka caafimaadka, climate resilience-ka, abaarihii baa soo noqnoqonaya, waa meelahaynu ku gaabinayno. Livestock development-ka, xoolihii, xogta aan hayno surveyguna soo saaray, Horumarintoodu way sii yaraanayaan, waanay ka sii baxayaan deegaanada badankooda. Exactly. Taana waxaynu ka heli karnaa dabcan xogtii xoolihii dhoofay iyo halkay ka yimaadeen ayaynu ka ogaan karnaa. Institutional performance-ka, disability inclusion-ka iyo human capital development kuwa oo areayooyinka aan ku gaabinayno ay tahay inaynu tallaabada xoojinno haddii Ilaahay idmo. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa oon kusoo gabagabeynayaa afar qodob. Afartaa qodob waxa weeye, surveygan ama xogtan inoo soo baxday wuxuu tusaale fiican u yahay in Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Qaranku ay noqon karaan ama ay yihiin strategic partner ay u yihiin horumarka qaranka. Ay tusaale fiican u tahay wax badan oo qarankeenu u baahan yahayna inagu aan qabsan karno. I'm very sure in sample 17,900 lasoo ururiya, haddii hay-ad aan la kaashan lahayn, inay millions cost garayn lahayd, but it costed us nothing. Waxa la waxayna cost garaysay ma jirto. Hawshii jaamacadda, shaqadii jaamacadda ee ardaydu thesiska ku qalin jabinayeen ayuun baa laga dhigay. Tusaale marka waxay u tahay in horumarka national developmentka qaranku innagoo aynu wax qabsan karno, innagoo iskaashanayna jaamacadihii, laamihii dowladda iyo private sectorkii iyo public sectorkii iyo development partnerskii. Qodobka labaad waxa weeye, surveygan la sameeyey wuxuu u noqonayaa gundhig fiican inay ka soo baxaan policy briefs, in briefs ama cilmi baaris siyaasadaha qaranka ee public iyo private-kaba hagi karta ayuu gundhig u noqonayaa. Scientific publications baa ka soo baxaya. Waa sample 17,900, sideed dataset ah, waxbaa laga publish garayn karaa. Jaamacadda lagu imanaya xogtaana oo scientific publication iyo haddii loo isticmaalayo wax kalaba Jaamacadda Hargeysa data centerkeeda ayay noo taallaa. Curriculum reform baa loo isticmaali karaa. Waxaa loo isticmaali karaa grants development, baahiyaheena maadaama aan ogaanay inaynu grants ama mucaawino ama horumar aynu ku doonanno. Waxaa loo isticmaali karaa qorshaynta barnaamijyada horumarinta qaranka ayaa sidoo kale loo isticmaalaya. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaan u baahannahay, exactly, waxaan u baahannahay inaynu institutionalize garayno laamaha dowladda, private sectorka, shirkadaha, academic institutionska, research institutionskuba. Surveygan xogta ka soo baxday inaynu institutional noqoto, aynu kuga aan qaadano horumarkii ay sameynaysay qaranku sameynayay iyo institutionskuba ay bundig u noqdaan, qorshayntii qarankana ay caawiyaan, ay caawiso xogtani. Waxay sidoo kale xoojinaysaa wada shaqaynta ka dhaxaysa jaamacadaha iyo dowladda. Jaamacadaha, I understand, 10 sano ka hor Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Qaranku halkan maanta ay gaarsiisaneen may gaarsiisneen, laakiin maanta jaamacadda wixii looga baahnaa Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Qarankuba relatively meel fiican bay marayaan. Marka waxaan rabnaa in wada shaqayntii dowladda iyo wada shaqayntii sidoo kale jaamacadaha iyo private sectorka. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa, haddii la haydmo, qorshaha iyo visionka Jaamacadda Hargeysa ee ah inay noqoto xarun xalka lagu yimaado. Keliya maaha xalka Somaliland, waxaan rabnaa visionka jaamacaddana ku qoran xog xalka Horn of Africa inay noqoto xarun lagu yimaado, soo saarta dadka ka shaqayn lahaa, xirfadaha lahaa loo baahan yahay, horumarka Somaliland, Somaliland horumarsan oo resilient ahna ay ka qayb qaadato. Waxaan xogta badankeeduna xaggaas inagu tegi doonaa. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.